Dadka laayay yaa weli Jabuuti laafiyoonaya oo V8 iyo V8 wata, ma fahamtay? Ilaahay cadaaladda Muqdisho maanta taalla Ilaahay Jabuuti ha noo keeno, isagaa weyn oo waaxid oo cadaaliye. Ilaahay cadaaladda Xamar maanta ka dhacday, kalsoonayaasha maanta Xamar jooga Ilaahay ha noo keeno. Halkeennii Jaamic Dhagaa iska jooga, sakhraankeenii Jaamic Dhagay, ma fahamtay, ee Dhulbahantay yaa iska fadhiya oo telefoon wax ku xukuma. Dhagarqabayaashu Jabuuti kaartiya walbay joogaan, kuwii hablaha yar kubsaday, kuwii ragga kubsaday, kuwii wax laayay, dadkii madaxtooyada ku laayay nimankii curyaamiinta Maxamed Jaamac waabar sargaal dhan oo ciidamada jamhuuriga haysta. Kolkaa Jabuuti dhagarqabayaashu way sii dallacaan, xaaraanna way ka sii dhargaan, qabiil iyo qurun iyo balaayana meesha ku joogaan. Kolkaa marun bay noo iman doontaa cadaaladda oo kale Xamar ka dhacday maanta. Wax aan mahadiyey, wax maanta malaa'igihii samada oo dhan baa wada farxalsanaa, ma fahateen? Muqdisho maanta samadaa loogu soo ducinaya, malaa'igihii oo dhan baa usoo ducinaya cadaaladda maanta ka dhacday. Waxa laakiin qalad ahaydba ninkaa naagta dilay intuu intaa sii joogo qalad bay ahayd. Maalintii lasoo qabtayba in isagana beesiin lagu qabto oo lagu yahay. Waaya imaadeen sheekadeenii locaalka baan usoo noqonaynaa, Jabuuti baan usoo noqonaynaa, dalkeeni baan usoo noqonaynaa. Maxaa ka taagan? Waa anigaa inii sheegay oo ini yidhi markab ololay ololay qof la gubay ma maqasheen? Sooma orod badno. Markab ololay ololay ayaa boor levier boorkii hore Jabuuti dee meesha Calikumeesha agtiisii ahaa yaa soo galay. Markabkii ololaya mooyaa wuxuu sidey waxaa iyo ambilaasyadii iyo balaayo waxbaa yaaco. Adigu dhimashada waxaa la sheegayaa 30 qof inay xaa ku dhinteen, dhaawacu waa timaha ciidda. Maada kalena dee dhakhtare ma lihine, nimankaa waa niman ajaani baa la yidhi maraakiibta ka shaqaynayey, ambulansyaa lagu qaaday, Beeltiye baa la geeyey. Waa Beeltiye, ma dawaa taala, ma dhakhtaraa jooga? Wayba ku baktinayaanba halkaa. War markabkaa la gubiyey ayaan daranaa, Beeltiye baa la geeyey. Weliba Beeltiye ma daweyn baa yaalla? Maxaa yaalla? Maxaa ku rahdaa Beeltiye? Kolkaa dhaawacyada halkaa la geeyana dee beri waan ogaan doonaa, kuwaana Ilaahay bay xusi doonaan oo Ilaahay baa mafa si fiican bay u seexan doonaan iyakuna. Meeshaan ogaa ee Beeltiye la lahay iyaa niman dhaawac oo gantaale Xuutiin la dhacday iyaa intoo ambilaas lagu guray Beeltiye la geeyey. Waaba saaldemoorkii waxaa la geeyey dadka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War mee kii Soodaantiyo meelaha baabika yar roon baa la yidhi. War buufaar maa meelaha maa lagu naanaabiyo ragga? Maxaa Beeltiye lagala doonay? Beeltiye maxaa yaala? Waa saldemoor weeyaan, jiir intaa laalay iyo bisaas libaaxiyaa moodaysa yaa Beeltiye ka buuxa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waa kaada intaana waa breaking news. Xuutiyiintii hawshaasay maanta qabteen. Waxaa la leeyahay Xuutiyiintii ay soo qoreen marka labaad siibalka iyagu gantaalka iyagu wuxuu eegi doonaa baa layidhi marka boorka Jabuuti. Waxaan leenahay war wax terminaal container intaa baan haysanaa oo ku naanaabnaay oo ku xayranay Xuutiyiinay maraakiibta waaweyn iska eryadow. Ilaahay haddaad taqaantiin mar naga daaya bal terminaal containerka, dadkaygaa baktiyaya. Waxa warta niga maxaa naga khaldan? Inagu beeraa leedi, war annaga waxaasaa noo beeraa. Waa bal terminaal containerkaa un war bal gantaalaa ku dhifanina. Ilaahay inkaar nagu ridi kuwan Xuutiyiinta iyaguna lagu leeyahay waa wax wada marqaas, wada taqsiim waaweyno, gantaalka iyo miisiirka marka qiyaas iyo miisaan waxbaa loo tuuraa baa lagu leeyahay. Meeshay doonaan bay u ridayaan. War geela doofaar maad ku ridin oo armuus maad olol ma meelaha maad leegtin? Maxaa maraakiibtan iyo dhulkan iyo magaaladan? Laakiin ma fahantin, inaga ilaaliyo. Haddee doonaan kaarsada kaarsiis bay iyay kusoo tuurayaan. Dadkayga iska mirmarqaasanaa fadhicilada sitee macamuusaha watay betriga hayay, ma fahatay, ayaa haddee doonaan la dhacayaan. Maxaa ku dhahdaa misiiladan inta laalay? Waar waa kaade waaya. Walaalayaal, arrinka ugu muhiimsan ee maanta Jabuuti ka dhacay maxay ahayd? Dooraale 780 guri amba qoys ayaa maanta la madoobeeyey, madow laga dhigay. Black day bay ahayd maanta Jabuuti wax ka dhacay. Guryahoogii cagaf cagafyahaasaa loo geliyey, xitaa waxaa loo diiday oo la sugi kari waayey warba dharkayaga iyo alaabteeda aan gurano, wixii saaloonyadii, hurdooyinkii, alaabtii ciyaalka. Maanta ciyaalkii Dooraale bacadka jiifaan. Waayay haddaba maxaa jira? Dadka ay maanta Dooraale laga raray ee sidaa loo bahdilay maxay? Sideed baa horta xadhigga la sheegaya, shan baa dumara, waa dumarku geesisana, saddexna waa rag. Dhaawac waxaa la sheegayaa labaa la sheegayaa aad u halisa la sheegayaa. Waxaa kaloo la soo sheegayaa dhaawacyo kaloo fudud baa la sheegayaa. Haddaba maxaa jira meesha? Mid baan laakiin diiday, mid baan diiday.
In shan nin oo isku wada nashqada oo hal beel ka soo jeeda in dadkaa dhulkoogii, waa qabiil yaroo hooroonoo Xareed Jabyo la yidhaahdo iyo qabiil yaroo furo reer Maxamuud ayaa halkaa degan, jad ilaa jad sagaalkaa wuu degan. Nimankaa maanta dhulkaa ugu tegay, nimankaay waxaa ka sii daran dadkaa maanta dhulkoogii loogu yimiday ee sidaa loo bahdilay. Ma fahatay? Shantaa nin ee isku wada reerkaay sidaa u bahdileen, si bilaadatinimo xitaa ulamay dhaqmin, sida buubaalka maaragtay gaarbashka ayaa ummaddii loola dhaqmay. Ku darsoo dadkani weliba ma ogol yihiin, ma diidan yihiin meesha inay ka guuraan? Mee ma diidano. Maxay leeyihiin? War meelu bidaadan dego. Horay waxaa loo raray 160 xaafadood baa loo raray markii boorka la bilaabayay. Meel fiican baa la dejiyo, laydh la oo guryaha loo dhisay. Ma fahatay? Waa halkii beekaafaan. War dadkani waxay taagan yihiin, war maanta shaar dowladeed, shaar dowladeed baad noo soo hubateen idigoo qabiila oo dhulkayagii iyo dhiiggayagii iyo xoolahayagii iyo ciiddayadiiba aad ku banaysateen, aad ku banaysanaysiin. Waan ogol lahay maanta inigoo qabiila shaar dowladeed wataa, qaran qalin dowladeed baad wadataan, waan ogol lahay. War meel bidaa aadan dego waxaa la leeyahay waxa aad tagtiin meel hol hol agteeda u jirta oo waa bilaa leeg, waa bilaa biyo. Meesha waraabaha, waraabihii ayaamaha dhawaata lasoo dhiiday yaa saa uga buuxa. Dadkaasi waxay heer u soo gaadheen, war waa kan siiteen nasiib, dhulku waa iska faaruqe, war nasiiya. Maayu ma qalatiin baa layidhi, maya uma qalatiin baa layidhi. Soo weynaata mid baan ogaaday, qabiiladii Ciisaha ee gaalkii la soo dagaalamay 50-kaa sannood waxa la dulmay waaba yakaba. Waar maxaa gaalkii niigeeya hinkaari inagu dhacday? Maxaad ula dagaalanteen gaalkii Farsiiska? Ma inuu nidaayaad moodaysiin? Bal u fiirsada Jabuuti, waa qabiiladii Ciisaha la soo dagaalamay waxa maanta dhiiggoogii iyo dhulkoogii iyo xoolahoogii intaba la bannaystay oo maanta sida loola dhaqmayayo. Haddaba waayahay, meeshan maxaa jira? Haddaba maxaa laga damacsan yahay? Dhowr arrimood baa jirta. Waad ogaadeenoo Wacaysbadow, waad ogaadeenoo itaamaajoorkiisi ridafeniis ku yaallay kuwan badiya wax la yidhaahdo gartakoodka waa kuu Toomi ka qaatay dhulkii. Subxaanaka ya, waa kuu Toomi ka qaatay ee dhulkiisii Toomi cagafcagfasaa u geliyey ee geedi hoteela lagu raaxaystaan aad dhulka ka dhisayaa. Ma fahatay? Oo baaladii xitaa baafeegiisaa laysku gelinay, waa caysdulli oo isagoo direeskiisi doo sadaasha iyo baafeeyada. Toomi waa tuu duhur cad waa tuu ka qaatay meesha. Waa xeradii dhannayd ee taamajoorka gaar republikaaga ee gaar koodka waa tuu Toomi ka qaatay. Haddaba ninkii meel khaafriniin la oranayay oo boorkii Dooraale u tegay, uu yidhi Dooraale iyo dhulkaa sida adeerkay Jarnaal Sakariye guryaha wuxuu ka dhistaa beekaaduus iyo beekaadares iyo lasilayaableey, maxaa aniga ridafenisi geeyey? Waxaan haddee toole tegayaa meel reerkuba iga arkaynbaba. Dooraalu dadkii masaakiintii buu doontay, meel reerku iga arkayn oo meel laygaga damcinayn iyaan tegayaa buuri. Halkaa buu ka baxay ninkii. Ma fahamta? Islaantii oo islaantii hablu iska qabmaya meel kale hadduu ka furto uu hagaajiso, way ka qaadanayaan, way ka boobi doonaan. Ma fahamta? Ninkii halkaa buu ka baxay, uu fikiray dhul aqalaas ka dhisnaa oo khaafirinaya. Waxaa lagu leeyahay dad tolkiiyo isaga jufadiisa ayuu soo dejiyey, maba baanababa. Laakiin maxaa kaloo jira? Nin kaloo waxaa jira Wacays ina Sigad la ydhaahdo, ina Sigad oo meesha waan u baahanahayo, waxaan ka dhigayaa, maxaan ku dhahdaa, free zone. Ma fahamtid? Iyo balaayaan ka dhigaya. War dadka ay maanta cilay fadhiyaan, ilma adeerayaal, qolkaa wax weeyaan waxaan taariikh baa qormaysa, taariikhduna way soo qormatay. Horta Ciisaha Jabuuti degan baa sheegi loogu yimidow, waa waajibkiina insaan ilii galo. War maxaa gaalkii nii geeyaad ula dagaalamaysay? Kow, qaladka ugu horreeyaad gasheen taabay ahayd. Gaalkii bal Soomaali oo dhan u fiirsada, qabiiladii la soo dagaalamay guumaysiga dari dhulkoogu xabadikada male. Waan darsay waxaan, waan eegay Qabiilba qabiilkuu la soo dagaalamay gumaysigii caddaa maanta waa baaba, dhulka hoostoodaa yaalla. Ma fahamtay? Iyakaana isku geystay. Xaa u geeyey ka gumaysiga ula dagaalamayeen? Maanta dee inay shan nin oo isku reeri oo isku kuleera intay ini yimaadaan maanta ay shaar dowladeed ini isticmaalaan, waa waajibkiina waana gartiina weyaan. Mee midda kale waxbaa inii sheegay. War maad dagaalataan? Qofka amba dadka amba qoomiyadda amba communautéga dhulkiisa, dhiiggiisa, ubadkiisa, reerkiisa lagu soo doonto waa shahiid baa la yidhi. War maad dagaalataan? War maad dagaalantaan oo dhimataan? Sharaf baad ku noolaan lahaydeen sidii awowyaashiine. Dadkaa maanta sidaa loo galaya ee Dooraale degani waa dadkii gaalka la soo dagaalamay. War soonigii gaalkii oo ka ciidan badnaa, ka hub badnaa, ka dhaqaalo badnaa, sooniga gaalkii la soo dagaalamay ee dhulkiina ka kacsaday ee iska xoreeyey. Maxaad kuwan inigu aad iskaga xoreyn laadihiin? Maxaadse u kici laadihiin? Hadal la hadlaayo muxuu tarayaa? War shaqadii may gaadhay, mayma gaadhay. Kolkaa ilmaadareer, maxaan ku soo gabagabaynayaa? Cali Cadnaan, waan ku salaamay. Maxaan ku idhaahdayey? Boode babooda la odhanayay, Boodey, Boodey ciyaalkii magaalada maa kaa salaami maayo. Meeluu nooga yimid annagu ma garanayno, meeluu nooga yimid ma garanayno. Waa maxaar weeyaan, Dir Raba nooga yimid weeyaan, salaami mayno anagu kaasi. Laakiin Cali Cadnaan baa xagga salaamaynaa. Waa laba ninoo wasiira yaa la soo celinayaa baa la leeyahay. Cali Cadnaan walaalkay waxaa la leeyahay waxaa la geenayaa halkii almi, amba waxaa la geenayaa Banque Nationaleka, haye, amba prisonska la geenayaa, almis baa lagu bedelayaa, haye. Kani kale Boode Itoobiyaankana waxaa la leeyahay isagu safiriga dhiga buu leeyahay. Waayahay, labada nin ee la soo celinayo, labada ninba laba naagood oo Habar Awal ay qabaan. War wasiiradii kale ee Ciise maxaa loo soo celin layahay? Ina Dharaar uu falay aaway? Labada nin laba hablood oo Habar Awal ay qabaan, maxaa kuwa loo soo celinayaa? Inkastoon jecel lahay Cali Cadnaan in la keeno. Cali Cadnaan in yar buu kaa naxiy oo ciyaalkii magaalada weeyaane. Ka kale ma garanayna anagu. Cali Cadnaansay xoogaa yaruu kuu damqanayaa, waa ciyaalkii magaalada. Kolkaa arrinkaana way jirtaa, waana ka daba tegi doonaa Allah hadduu idhaahdo. Taasi waa taa weeyaan. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, horta wax walba xalkeygii bay ku noqdaan. Ilaahay baa sheegay, kitaabkay ku qoran tahay. Dadkan xalkoogii bayna laga laami doonaa. Waa imtixaana la imtixaamay 50 sano, laakiin aad iyo aad xanuunkana la gaadhsiiyey annagoo 900,000 oo qof ahayna. Ma fahamtay? Waxaan la hadlayaa Ciisihii Etoobiya aan annagu shalay u damqanaynay markay dhibaatoonayeen. Waa nagii hurdo diidnay, waa nagii fadhi diidnay, waa nagii meel walba Ciisaha Etoobiya uga hadlaynay. War Ciisaha Etoobiyow, war Ciisaha Jabuuti ma furuuq baa annaga dadkeegu? Ciisaha Jabuuti annaga dadkeegu ma furuuq baa? War maxaad Ciisaha reer Jabuuti ugu gurman laadihiin ee dhulkoogii iyo dadkoogii ciiddoodii loogu yimiday lagu dhex guumaysanaya maanta, oo dad isku kuleera oo isku qabiila ay ku guumaysanayaan? War Ciisahan Jabuuti waa ciisaha ugu nadiifsan ciisaha amba Soomaaliya ka kaalay, ku garan maayo, amba Etoobiya ka kaalay, kaba sii daran. Dadka ugu gobsan ciisaha haddii la yidhaahdo waa ciisaha Jabuuti weeyaan. Dadkii soo dhaweeyey ciisaha kale amba Etoobiya amba Soomaaliya lagaga yimiday, maanta cagta hoosteeda inaad gelisiin Ciisihii Jabuuti oo aad baabiisaan oo aad u diiddaan shaqo ood wax walba u diiddaan, maantana ciiddoodii iyo dhulkoogii aad ku haysataan. Waxaabaan ka dhaxalnay haddaba. Waayahay, dadkaa Dooraale maanta la leeyahay ha laga raro, maba diidanaba meesha inay ka tagaan. Waxay leeyihiin, war boorkaa yar baan ka xamaalanaa, boorkaa yar.
Yaan ka xamaala haddaan xamaalka ka helnaba baabuurta maaragta kuwan la xidhxidhay yaan intaabaan ka helnaa. War meeshaad na geynaysa hol hol ee cillada ee xabad buula ka dhisnayni, war kama iman karayna halka. Hadda bala eega, war ciyaalku iskool, ciyaalka iskool meel ay ka yimaadaan ma jirto. Maxay ku qaban karaan ciisaha Etoobiya? Ciisaha Etoobiya waxay qaban karaan waa kan maanta geesiir lagu aruuriyey, 1700 oo qof lagu aruuriyey, may u soo gurmadaan? Ciisaha Etoobiya dhibaatada waxay ku haysatay shantii sanee Cafartu xasuuqaysay, waxaa qurbaha lacag ka urinaya, lacagta bixinaya ciisaha Jibuuti. Jibuuti bay haayeen. Ciisaha Etoobiya oo taaway ka buuxaan, xitaa mudaharaadkii bay diinay yimaadaan. Run baa kuu sheegay, islaanta waxaa soo qortaan la hadlay, ma faatin? Ciise waa ciisaha Jibuuti weeyaan, amba diida amba dooda. Kolkaa waxa weeyaan reer Doolaalow, waana adkaysta. Ma faatin? Waan noolaanaynaa, waan guulaysanaynaa. Ragganimo maaha waxay maanta nagaga badiyeen, may iyakoo qabiila ayay shaar dowladeed noo sheeganayaan. Ay maanta dhulkeennii iyo dhiiggeenniiba ay bannaysteen, laakiin xisaabi way dambaysaa. Xamartaa maanta 40-ka sanno burbursan, cadaalad baa taala. Wallaahi Ilaahay Xamaraa barakeey. Warayaan noo keena kalsoolayaasha Xamar jooga, warayaan noo keena. War dadkaa loo gurmadow. Qaar baan arkaya, dumar baan arkaya lahaa, shalaya dadkii kuu soo baxaya baan ahay, maantana san baad noo galaysaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Jacayl maaha waxaad saa u leediine, waa naf waxayna hayseen maba ooginibaba. Gumaysigii maalintuu meesha ka tegayey dadka wuu dhiibay konsiinka amba waxuu u sheegay dadka halkaa reer hebla iyo reer hebla iyo intaa intaa degan waa inaad cadaadisaan. Dadkii waxaad haydeen gumaysigee la dagaalamay, waa abaalkiina insaan ilin karo. Maxaa idiin geeyey gumaysigii inigu? Maad iska daysaan?